الحمد لله الذي قد وهب عباده المقربين الأدبا، ثم الصلاة بالسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق، وبعدها كأحسن الأخلاق يرقى بها صاحبها المراقي. فأولا راع مع الله الأدب بترك الإثم وبفعل ما وجب، وحسن ظن وتوكل رجا، حب وتوحيد ومن خاف نجا. وقر نبيه وعظم سنته، قدم على كل الورى محبته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan ku soo jiray dabeecadii wanaagsanayd. Dabeecada wanaagsan dhammaan makhluuqaadka Ilahay o dhan baad kula dhaqmaysaa, makhluuqaadka Ilaahay oo dhan ayaad kula dhaqmaysaa. Waxaynu ku soo ururnay dabeeco wanaagsan afar shay. Aayadaha Qur-aankuna way ishaarahayaan afartaa shay oo laga fahmayo ama ay ku cad yihiinba. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wasaaricu u degdega ilaa wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu ciddat lilmuttaqiin. War waxaad u degdegtaan makfiro iyo dembi dhaaf xagga Ilaahay ka yimid, Ilaahay subxaana wa tacaala ka ahaaday, u degdega. Wixii dembiga laydinku dhaafi lahaa u degdega wey. Iyo wajannatin, janno u degdega, carduhaa ballaarhkeeda asamaawaatu waalardu ay yihiin, ucidad loo diyaariyey oo loogu talagalay lilmuttaqiin, dadka Ilahay ka cabsada. Dadkii mutaqiinta ahaa baa laynoo ishaarahaya ee jannada loogu cidda. Jannadii yaa loo diyaariyay? Mutaqiin. Mutaqiin waa kuwe? Waa kuwa soo socda. Waa kuwe? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, waa kuwa nafaqeeya xoolahooda iyo xoogooda iyo cilmigooda iyo caqligooda dhammaan wuu soo gelahayahay. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, markay dhibaata joogto iyo markii barwaaqo la yahay labadaba, labadaba waxbay bixiyaan, waxbay la baxaan, waxba lama bakhaylaan. Isagaan waxba haysanin. Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Waan xoolo yarahay, maxay loogama hadho?" yay dhahaan. Marka intaada yar baa wax laga rabaa. Intaada yar inay kuu barakowda soo ma rabtid? Intaada bixi. Cilmigaagu inuu kuu barakoobo sooma dadka bar. Xooggaagu inuu kuu barakoobo soo ma rabtid? Taladaada iyo caqligaaga dadka hala maxay ahayde ha kala bakhaylin, xoolahaaga hala bakhaylin, xooggaaga hala bakhaylin, dhammaan wada bixi. Dhammaan xooluhu way dhammaan hayaan, laakiin waa kaan hadda soo marayne. Waxaa weeye dadka xoolihiina ma gaadhsiin kartaane, wejigiina wanaagsan iyo dalaaqada wejiga iyo wejigiina furfuran iyo qosolkiina iyo saad dadka ugu dhoola cadaynaysaan iyo dabcadiina wanaagsan gaadhsiiya wey. Aladiina yunfiquuna fi saraa, kuwa mutaqiinta Ilahay jannada ugu talagalay waa kuwa wax bixiya fi saraa'i, markii la barwaaqaysan yahay, iyo wadaraa'i, warka la dhibaataysan yahay oo dhib iyo culays iyo faqri iyo baahi ay taagan tahay. Waalkaadimiina alghayda, waa kuwa cadhadooda qariya ee liqa een fulinin ee dadka aan maxay ahayd la korfuulin durba. Waalkaadimiina waalcaafiina can innaasi, dadka iska cafiya, dadka iska cafiya. Haa, ninka haddaad cafido ama ruuxa cafido ama ruuxa wax cafiyo, maalinka dambe isagoo baahan buu kusoo hordhici haddaad u sabirto ruuxa. Nin baa wuxuu iga sheekeynhayey, wuxuu ihi nin baa waxoogaa xurgufna dhex martay. Marka waxaan sameeyey buu ihi, waan u tegay, dad baan dhexdhexaadi yidhi, wayna dhexdhexaadin waayeen. Yacni wuu diiday, wuu ku gacan saydhay. Kadib markuu ku gacan saydhay ayaan anigii intaan hadiye usoo qaaday, hadiye intaan usoo qaaday yaan gurigiisa usoo kacay bu. Telefoonka waxaan ku garaacay buuhi guriga. Guriga markaan ku garaacay, nin aan ay dee col aan nahay oo aan is arki karin oo waddada aan u kala leexanayno oo dad aan usoo diray oo ku gacan saydhay baa ahayd. Gurigii baa derbigaan waxaan kusoo garaacay albaabka. Kolkuu i arkay, yani dee ma telefoon buu u waday, ma saacad buu u waday, ma gooshaal u waday, ma cadar buu u waday, aduu hadiyo qiimo badan wey oo ku farxay. Hadiyanoo kama turjumaysa ruux inuu baahan yahay. Ninka madaxda ama u xoola badan haddaad hadda cadar u keento ama telefoon u keento ama goshaala u keento, aad buu ugu farxay. Tahaadow taxaabuu nabigu yidhi alayhi salaam, waxay isu hadiyayan waa isku jeclaanaysaan. Haa, marka wuxuu yidhi inaan kusoo siyaarto oo aan kuu imaadaan go'aansaday, xurguftiina ugu dhexaysayna aan insha Allahu tacala halkaa ku baabi'ino oon anigu iskeeno. Ninkii intuu isku saa isugu marmaray oo ku dhegay ayuu ilmeeyey. Soo ma aragti? Wuu ilmeeyey. Muxuu la ilmayn? Bini aadamka waa miskiin. Ruux xoogaa kuu sameeyey hadday gacan tahay raalli ahaa tirahdo, ruux wuu iska bogsan ee in afka la isku turaa dhibaato leh. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: Waalcaafiina can innaas, waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiya. Wallaahu yuxibu lmuxsiniin, kuwa muxsiniinta ee dadka u danqada ee u naxariis badan ee garab u ah hiili hooba ayuu Ilaahay u jecel yahay. Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Saa daraaddeed aan tusaalooyin yaryar insha Allahu tacaala soo qaata nabiga dhaqankiisii oo hadde si xayi oo nool oo muuqata uu u fuliyey. Subanaha sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka jooga nin reer baadiya a yimid. Waaba nin weyn baaba dhici karta oo aan dhalinyaraba wiil yaroo kuray ahayn. Masaajidkii u yimid, masaajidku xaani buu ahaa, quruurax buu ahaa. Masaajidkii markuu yimid, masaajidkii uu iska kaleedhii buu qabtay, uu iska kaajayba, kaadi buu ku bilaabay masaajidka. Waa masaajidka dhexdiisi. Asxaabtii way ku soo orday oo waa laga qabtay oo kusoo qamaameen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u kaadiye, u kaadiye, haa, ninka cagta u dhiga way u kaadiyeen. Haddii ninkaa kaadida lagu gooyo ama la feejiyo ama isagoo kaajaaya la eriyo, maxaa ka dhalan lahaa? Dhowr arrimood. Kow, waxaa ka dhalan lahaa, kow, inuu kaadida horta isagu ay ku daadato oo kaadidii shumaysay intii la eriyo ay dhinacyaha iyo maryihiisii o dhan ay nijaasayso, inaa kolkii hore wuu xaytay. Laba, waxaa kaloo dhici lahayd hal meel baa la dhaqi lahaaye masaajidkii dhannaa meelo badan oo kaadidu ayna gaadheen inay ku daadato oo uu ninkii haddee ninkaadi isagoo daadin haya la caydhiyo weeye, masaajidka meelo badan ay gaadho. Saddex, kaadi nin kaajahayay lagu gooyey waa xoolo dararsan oo maxay ahayday la gaagixiyey, iyada qudheeda inay xanuun iyo infection ku noqoto iyada waa dhici lahayd. Saddex soo maa. Midda afraad, nin kaadi lagu gooyo lala dagaalamay weeye, cuqdad buu qaadi lahaa. Waxaa laga yaabaa inuu ninkaasi cadownimo qaadi lahaaba oo dhib ka iman lahaa. Oo hadalkiisaa wad ka garano. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Maxamedow, nabigu la hadlay, wuxuu yidhi: "Allahuma arxamnii wa Maxameda walaa tarxam macana axad." Ilaahay waxaad noo naxari aniga iyo Nabiyullahi Maxamed keliya ha u naxariso, ruux kalena ha u naxariisan. Yuu ku wadaa hadalka ula jeedaa? Nimankii ku laga qabanhayey ayuu ku wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yuu ku wadaa nabiga: aniga iyo Ilaahay oo aniga iyo Nabiyullahi Maxamed keliya noo naxariiso, ruux kalena ha u naxariisanin. Naxariista Ilaahay, laqad xajarta waasican buu nabigu ku yidhi, naxariista Ilaahay waasic ahayd baad labadeena keliya inagu soo koobtay. Marka ma inuu waxoogaa xumaystay oo sidii loogu soo boqanhayay ee loogu soo qamaamay inuu ka xumaaday maxaad ka garan? Allahuma arxamnii wa Maxamed walaa tarxam macana axada. Soo ma aragti? Marka saa daraaddeed nabigu wuxuu ku xaliyey, wuu u yeedhay, wuxuu yihi: masaajidda waxaa loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo oo lagu tukado oo Qur-aanka lagu akhristo oo Ilaahay lagu xuso, kaadiya saxare laguma talagelin. Waa kaa si gaara loola hadlay. Soo ma aragti? Qisada labaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sameeyey wakhtigiisa waxaa ka mid ah ee xay yahay akhlaaqdiisa iyo dabeeca wanaaggiisa tusaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid a suu isaga oo marahaya safar ah. Safartuu nabiga geli jiray intuu Ilaahay soo diray saddex safarood bay ahayd: ama xaj bay ahayd, ama cumray ahayd, ama jihaad bay ahayd. Isagoo safar ku jira ayaa amin qoraxdu kulushahay meel la degay, geed qabow oo hadhaca ayaa nabiga si gaara isaga loogu maamuusay oo loo daayey. Asxaabtii geedaha kale ay tageen, seeftiisiibuu nabigu kor sudhay, halkiibuu dalaalameystay oo iska seexday. Nabigu wuxuu soo toosay nin acraabi ah oo gaal ah oo seeftii intuu kala soo baxay meeshii ay sudhnayd gacanta kor u qaaday inuu ku dhufto unu hadhay yuu nabigu indhaha kala qaaday. Acraabigu muxuu yidhi? Ma yamnacku mini, yaa iga kaa celin Maxamedo, yaa iga kaa celin maanta, haa, yaa iga kaa qabani? Nabigu geesina wuu ahaa, Allahna wuu ku xidhnaa. Haa, ruuxa muslimkana saasaa laga rabaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allah, Ilahay baa iga kaa mancee. Fasaqada sayfu can yadi, seeftii baa gacantiisii ka dhacday dhalaq. Nabigaa hadda fadhiya soo ma aha, isaguu taagan yahay, nabigaa seeftii qaatay. Nabigu wuxuu yidhi: man yamnackum mini, adigaa iga kaa celin? Daw waxay ahayd ninka abaalkiisa ina nabigu wuu sigaya, Ilahay baa badbaadiye in tallaabo adag cad laga qaado. Laakiin hal gaaloo la dilay bay noqon lahayde. Ninkaasi haddii la sii daayo waxa uu gelin suuqa iyo wanaagga nabiga calayhi salaam iyo dhaqankiisa iyo asxaabtiisa iyo dushiisa yuu ninkan muslimiin iyo gaalba sii gaadhsiini. Marka dad badan baa laga yaba inay kusoo islaamaan ba dhaqan wanaaggaas. Soo ma aragtaan? Dad badan baa laga yaaba inay kusoo islaamaan. Marka saa daraaddeed ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sii daayey oo yidhi iska fasaxay oo cafiyey. Soo ma aragtaan? Waxaa kaloo kamid ah qisooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam soo dhex maray nimankii caraabta ah reer baadiyaha ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii Ayaa u iman jiray isagoo safara ayay qabsadeen nabiga maradaas intay saa u qabsadeen oy ku ciijiyeen, oy saa ugu qabteen, oy ku luleen ilaa maradii maxay ahayd darafteedii ay nabiga luquntiisii ay maxay ahayd dhiigba kusoo joojiso oo nabarra u yeesho ayay saa u waxeeyeen. Horta way caydhsadeen, way caydhsadeen, wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay, way wareejiyeen, geeday ku wareejiyeen, geedo kolkay ku wareejiyeen ayaa geedkii baa ka qabsaday nabiga marada. Kolkaasay waxay dhaheen: "Mur min maalillaahi alladii cindaka." Ha nasiib wix Ilaahay ku agtaada ahay xoolaha nasiib. Nabigu wuu qoslay, wuxuu yidhi fadaxika, wuu qoslay. Inuu xanaaqa soo ma ahayn oo yidhahdo: "War maxaad inka wataa oo aad ii daba ordaysaan, ma xoolaad ii dhiibateen?" Muuna dhehen. Dhaqanka nabiga saasuu ahaa. Marka wuxuu ku yidhi: "Laa tajiduunii bakhiilan, horta nin bakhayla iga heli maysaan, walaa faaxishan, nin xunna iga heli maysaan, walaa mutafaxishan, nin xumaan raadisan iga heli maysaan." Ha marka fa amara lahum bicdaa, waxba u amray nabigu calayhi salaatu wasalaam, xoolo uu amray. Marka acraabtu waxay ahaan jirtay kolkay nabiga u yimaadaan waxay dhihi jireen: "Waa ninkani ninaan faqriba ka cabsanayay sidiisuu u bixinhayaa oo tog dhan oo xooluu bixinhayaaye aan u doonano." Sidii baa loo doonan oo iyagoon islaan hayn xoolihii markii lagu soo dhaweeyo mualafat lquluub way soo islaamahayaan. Kolkaa hadda dagaalkii la dhihi jiray maxay ahayday ka dambeeyey, dagaalkii ka dambeeyey fatxu Maka, kolkuu nabiga alay fatxu Maka ka socday ee Xunayn la yidhaahdo, qaswatu Xunayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankii Qurayshaad ahay oo hadda soo islaamay oo qaarkood cusubba yahay oo maalmo ka hor uun fatxu Maka lagu qabtay oo qaarba islaamnimada qalbi weli uun u degin iyo xoole ka miisay, soo ma aragti? Qaar kan 100 halaasi, kan 100 halaasi, kan 100 halaasi, kan 100 halaasi, ilaa Ansaar ay dhaheen: "Nabiyullahi Maxamedow, dee waa sidee? Kolkay xoolo timaadana reetolkaa iyo nimankii unbaad ku dhiibaysaa, ragganigii dagaal kusoo go'ayna waxaad moodaa inaad arrintaada ay maxay ahayd aadan wax naga soo gaadhsiinin." Nabigu kolkuu hadalka maqlay wuu u yeedhay, qubad buu ugu yeedhay, khiimad ula hadlay: "Warkan xaggii naga soo gaadhay muxuu yahay?" Waxay dhaheen: "War waa jira." Dhalinyarada warka sheegtay, odayaashii ma ahayn. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Miyaan idinkoo dalaala oo baadi ah inaan idin helin oo Ilaahay sababtiina, sababtayda Ilaahay subxana wa tacala igu soo hanuuninin? Idinkoo fuqaraa miyaan Ilaahay aana idiin imanin oo maxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala uusan faaqnaakum Allah, Ilahay uu qani ka yeedhay? Idinkoo col ah oo Ansaar owsi khatar isu baabi'iyey miyaan idiin imanin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aniga sababtay low anfaqta maa fi lardi jamiica ma alafta bayna quluubihim, suurat Alaxzaab iyo suuratu Anfaal Ilahay ku leh, haddaad waxaad hayso dhan bixiso maadan isku keenteen, Ilaahay baa subxaana wa tacaala qalbigooda isu soo dhoweeyey. War Ilaahay sababtay iyo diinta aan wada miyaydan ku saaxibin oo ku walaaloomin Ansaari?" Marka saa daraaddeed waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam ay aamuseen oo war maa hadashaan oo aad garantaan oo ila xaajootaan. Waxay dhaheen: "Maxaan dhahnaa de?" Waxaad tidhahdaa adoo fakada oo qaxooti oo qaxaya yaad noo timid, markaasaan guryaha annaga kugu soo dhaweynay, xaq baad u leedihin. Haa, garraba adoo qaxa oo soo cararay yaan maxay cadow Yuhuud iyo gaalo oo dhan oo cadow kuwa ku eryanhayaan baan xoolahanaga iyo naftanada iyo carruurtanada iyo dhammaan aan kugu difaacnay oon u go'nay wakaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu dhaqankiisu ahaa. Marka aan ku dayano nabiga dhaqankiisa sala Allahu alayh wasalam. Ilaahayna wuxuu Qur'aan ku laqad kaana fii rasuulillahi uswatun xasana. Ha Nabiyullahi Maxamed waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan, dhaqankii nabiga inaad ku dayataan. Muxuu Ilahay Qur'aan ku leeyahay? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxibubkum Allah wayaqfir lakum dunuubakum. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, Ilahay haddaad jeceshihiin, fattabicuunii, soo jecla, soo raaca buu nabigu leeyahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala leh sidaa dheh: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxibubkum Allah. War haddaad rabtaan inuu Ilaahay idin jeclaado, aniga isoo raaca, Ilahay baa idin jeclaanay. Soo ma aragtaan? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqanka wanaagsan ee ruuxa muslimka ah ee ku dadaalo waa wax aad iyo aad dhaqanka wanaagta, naxariista, waxbixinta, danqashada, maxay ahayday, hadalka wanaagsan. Waquuluu linnaasi xusnan, hadal wanaagsan ayaa dadka lagu deeqi karaa, dhaqan wanaagsan baa lagu deeqi karaa, xoolaha lama gaadhsiin karo. Marka dhaqankeena aan wanaajino si aan Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa u beegsanno oo aan u helno. Ilahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alculaa, biasmaa'ihi alxusna wa sifaati alculaa, an yajmacana fi lfirdowsi alaclaa wa an yakfirna dunuubana wa an yuslixa qalbana biliimaani walislaax. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم على رسول صلى الله عليه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وبر والديك ولتطعهما تفز وصل أيا بني الرحما، بجل كبيرا وارحم الصغيرا.
وساعد الضعيف والفقيرا، وكن شجاعا صابرا كريما، وشاكرا وفطنا حليما.